In ciidamada madaniga la xoojiyaa, waa inuu dabku qiiqaabaan ku iri, waa inuu dhiigu qulqulaa.
Dagaal inta la qaadayo ay dhibaato intan ka badan ay sii dhacayso, taa madaxweyne ku-xigeenka uu wada iyo taa magaranaysa laga wada Ceerigaabo, maxaad kaga soo horjeedaa?
Hargeysa meel walba ilaa Boorama, meel kasta waa inay geeridu waa inay isgaadhaa, waa in falkoonaha firfircoon. Falkoonuhu waa laba, midaan firfircoon iyo mid firfircoon. Ka firfircoone moogtay dabka saa u daadinaya ciidamada Soomaaliya ha noqdaan. Waa in wadanka lasoo taabto halka ugu dambeysa. Waa in calanka moogtay dameerkaa moogtay meesha laga tuuraa. Laba, waa in maxaabiisteena moogtay ku jirtaa Laascaanood waa in lasoo daayaa, bilaa shuruud waa in lagu soo daayaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaa, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo xafiiska telefishinka Bulsho kula yeelan doono Professor Mukhtaar Xuseen, oo markaasi ka mid ah dadka sida weyn ula socda xaaladaha kala duwan ee ka socda Geeska Afrika iyo weliba goobaha kala duwan ee adduunkaba. Waa kugu soo dhaweynaynaa. Ugu horeyn falanqeynteennan caawa waxaynu kaga hadli doonaa, sidaynu la soconayba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidoo kale wuxuu tegey Muqdisho, balse intayna halkaasi gaadhin, ugu horeyn xaaladda guud. Waxaynu ognay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku sugan yahay Ceerigaabo, halkaasoo uu ka wado arrimaha la xidhiidha dhanka ciidamada qaranka ama ciidamada madaniga ahaa oo la sheegay in la ciidanka qaranka lagu dari doono. Arrimahaasi ugu horeyn saad u aragtaa? Kuna soo dhawow Bulsho TV iyo weliba qodobkeena falanqeynta.
Xaaladaha waddankeenna saynu u ognahayba, 4tii sannadood ugu dambeeyey xaalado kala duwan, marxalado kala duwan ayuu ku jiray. Dowladdan maanta waddanka haysatana markay mucaaradka ahayd rool aada u weyn ayay ka ciyaartay soo gelitaankii Laascaanood la soo galay, oo dib waa in cajaladii lagu noqdaa, waa in lagu noqdaa moogta markaasi taariikhda. Waxa weeyaan markii madaxweynihii hore joogay, hadday Cabdirasaaq tahay, hadday Xirsi tahay, hadday madaxweynaha tahay Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, Khadar oo wasiirka madaxtooyada maanta ah, Ooyaaye, Barkhad iyo xildhibaankii lahaa bilaashuruuda lagu sii daayo maxaabiista iyo qaar kaloo badan, waxay u ololeyn jireen si ay garaadadu usoo galaan magaalada Laascaanood. Soo gelitaankii waynu ogeyn dhibtii dhacday iyo sidii wasiirka arrimaha gudaha hore loogu dili gaadhay iyo arrimihii halkaa ka dhacay. Inkastay dusha u saaraan inay dowladdii hore mogta markaa ay soo daysay, laakiin rool weyn bay ku lahaayeen, 70% bay ku lahaayeen. Howluhu halkay mareen iyo say wax u dhaceen waa la ogyahay. Markaa xaaladda maanta waddanka ka taagan waxa weeyaan, if you want peace baa la idhahdaa, you have to prepare for the war. Haddaad doonaysid inaad nabad heshid, horta dagaal u diyaargalow. Marka anigu uma arko in madaxweyne ku-xigeenka la diro oo Ceerigaabo la geeyo. Nabadda ay dowladdani arkasana dee dadweynahaygu ma arkayo. Waxa weeyaan conflict resolutionku wuxuu leeyahay shuruudo, process buu leeyahay. Waxaan horta meesha ka taagani ma laba qaaradood isleynayaa, ma dowladaa, ma mugti maxaa, ma diimaa la isku leynayaa oo Christian iyo mugti Muslim baa meesha jooga, ma qadiyad baa? Horta waxa waa in la ogaadaa. Waxa weeyaan mugti meesha waxa ka taagan waxaa la dhahdaa mugti maxaa la dhahdaa, cudurka gala fardaha haddii laga gudo dameer, dee dawada lama gaarayo. Dowladdana waxaan aragnaa inay iska dhagatirayso dhibta maanta taagan iyo halka ay taagan tahay. Dee madaxweyne ku-xigeenku muxuu uga dhaadhici waayey Laascaanood, uga dhaadhacay mugta Ceerigaabo ugu tegey? Why? Waa in la ogaadaa waddankeenii.
Dadku, professor, maadaama dee Laascanoodayna gacantiiba ku haynin, muxuu ku tegey madaxweynuhu?
Maxay uga baxday? Waa in la isweydiiya maxay uga baxday Laascaanood mugtay gacanta Somaliland. Somaliland haddaynu si qeexa ama si cad u wada hadallo, aynu shacaba ka qaadno, meel kasta oo mogtay reerka la idhahdo Daaroodku uu ku badan yahay ma doonayaan mogta maxaa uu ku badan yahay, way doonayaan in iyagu xukumaan. Meel kastoo lagaga badan yahayna ma doonayaan in lagu xukumaan. Waxa weeyaan qadiyadda taagan diin layskuma leynayo. Somaliland iyo Laascaanood diini kama dhexayso.
Warsangeli iyo moogta maxaa lahdaa Somaliland, dee diin iyo moogta maxaa lahdaa iyo midab, moogta discrimination of moogta maxaa lahdaa color, dee madow iyo caddaan iskuma laynano. Meesha waxaa taagan Somaliland dowladnimadeedii baa laga soo horjeedaa. Waxaa ka soo horjeeda dowladda moogta maxaa lahdaa Soomaaliya oo adeegsanaysa Puntland iyo moogta maxaa lahdaa sheeg Jubbaland, Chinaha, Qatar, Turkiga iyo dowlado badan oo kale. Markaa dowladeennan cusub ma waxay ku dhex jirtaa oo ay ku dhex milan tahay sidii horeba loogu xamanayey oo heshiisyo hoose oo dadku ayna ogeyn ula soo gashay dowladda Soomaaliya? Intuu madaxweyne ku-xigeenkii ka tegay Hargeysa ayuu Ceerigaabo ka dhex khudbadanaya, uu leeyahay nabad baan doonaynaa. Dadka nabad baa la doonayaa lagu leeyahay waa dadkii ubadkooga la laayay, waa dadkii moogta lala dhacay suuga iyo PM-ka iyo moogta shilkaha iyo bronka lala dhacay.
Soo leyneyn oo ay shilkaha iyo waxaasoo dhanba meelay guba ridaynin.
Ha ridaan. Horta waxa weeyaan yaa koskareeyey? Waxa weeyaan waddankeeniiba inaga maqan maanta. Tusaale ahaan jabhadahan la sameeyey, mogta maxaa lahdaa, anu waxaan aaminsanahay mogta de dad naftoodii difaacaya, SSP iyo mogta maxaa G36, de habeene dharaar baa la laynaya, habeene dharaar baa hub lala dul joogaa. Hubku waa hub casri ah, maaha hub Laascaanood. Waa meel banaan oo biyo qadhaadh oo aan bed lahayn, oo aan webi lahayn, oo aan macdan lahayn, oo aan bed lahayn, oo aan ganacsi iyo xuduudo lahayn. Waa magaalo yaroo naqan. Laakiin maxaa conflicta intaa leeg ama coladda intaa leeg maxaa dhaliyey? Dabada waxay ku haysaa oo salka ku haysaa waxa weeyaan moogtay Somaliland baan la doonayn, Somaliland baa horumarkeyga laga soo horjeedaa. Marka waxa weyaan marka la doonayay ina horta moogtay maxaan dhahdaa nabad la abuuro, dee conflict resolutionka waa in moogtay habab loo bilaabaa jira. Baarlamaankii waa in la keenaa, golihii guurtida waa in la keenaa, aqoon-yahanin anakoo kale waa in la wareystaa, waa in wafdiyo badan oo kale la diraa, waa in dadka moogtay Somaliland ku abtirsada ee Warsangeliga iyo Dhulmaantaha hadday nabad doonayaan waa in Hargeysa lagula hadlaa, maaha moogtay Ceerigaabo, Laascaanood. Maanta moogta ninka Fardhiya la idhaha ee moogta maxaa la dhahdaa hogaamiye beeleedka taagan, anugu hogaamiye beeleed baan u aqaanaa, moogta ka dhex taagan Laascaanood, wuxuu lahaa baaruudu Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabay qiiqasa shalay buu lahaa.
Way marka labada say isu waafaqaysaa, inagu nabad markaynu wadno isna saan u leeyahay. Say maxaa
Waxa weeyaan waraaba moogta maxaa la damyaha ka goostay nirigtii, candhadana wuxuu ka goostay moogta hashii. Dabeedna moogta markaa ninkii dee moogta hasha laaba u soo daa yidhi, markaasuu yidhi maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Nabad ay moogtahay Soomaaliya dishay, nabad ay Warsangeliya Dhulbahanta ay dileen, nabad moogtahay uu Majeerteen kasoo riixaya xagga dambe oo colaad uu kasoo riixayo oo uu leeyahay moogtay dagaalama, colaad moogtay madaxweynaha Soomaaliya ee moogtay maxaa la Xamar jooga uuna moogtay uu doonayo inuu moogtay isgarab taago, gardarro aan geed loogu soo gamban baa Somaliland lagu soo qaaday. Marka annagu waxaanu lahaynba mar hadday dowladdani dhalatay halka laynaga soo duulayo inayna ku duulo, Laascano ku duulo, Buuhoodleba ku duulno, meel kasta waa in lagu duulaa.
Xalma ka dhalanaya?
Waar waxa weeyaan Somaliland 33kii sannadood ee dhammaaday rag baa dhalinayay. Bal Laascaanood inta joogtiyo inta moogtay Warsangeliga ka qaxday, maxaa la dhahdaa, Ceerigaabo, hadday ka bataan dadka Somaliland jooga haba qabsadaanba, dhiigu dhegta ha loo daro. Waxa weeyaan maogtay nin aan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Dadka maanta SSP iyo moogtay three moogtay G36 hubka ha laga dhigo. De waxa weeyaan moogtay waa hala laayo. Guryahoogiiba hore loo gubay, xoolahoogiiba moogtay la qaaday, barkadahoogiibaa la aasay, habeena dharar baa duulaan lagu yahay. Maxaa inaga duulaanka inoo diiday? Waa inaynu Garoowe dusheedu mara xuduudkii, waa inaan dusheeda la tagaa. Intaa wax ka sokeeyo nu ka sugano Cabdiraxmaan ma jirto.
Laakiin maadaama ciidankii qaranka lagu daray oo ay hubkoodii siteen, fadhiimsimaha ay joogeen ay joogaan, maxaa isbedelaya maadaama ay halkan uun ay kaga jiraan markastaba difaacii ciidankii qarankuunbaa lagu daray, waxay ka baxayaan un habkii ahaa madanigii?
Horta madigani maxaa keenay? Waxa weeyaan marka la doonayo moogtahay in wax la bedelo, Waxaa wax lamida ama wax ka wanaagsan baa la keenaa. Ciidamada in la adkeeyo, in ciidamo badan la tababaro, rag iyo dumar in la tababaro, neersiga la badiyo, dhakhaatiirta la badiyo, sirdoonkeenu moogta aada u shaqeeyo, ciidankeenu xooganaado, aad baanu u doonaynaa, waanayna ku mahadsan yihiin. Ciidanka kale madaniga anu xagga ay dowladdu leedahay waan ka baabiinaya in la siiyo hub, in la siiyo rasaas, in la siiyo tababar dheeraada. In maanta ma taagna waktigii lalahaa dee waa laba diglaha aan kuu xidho. Ninkaa soo socday moogta maxaada baroonka iyo suuga sitaa iyo shilkaha dee ha ku dilun weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay moogta way ku saxan yihiin dadka SSP iyo moogta maxaa G36 inay hubkooga haystaan. Maantana waktigii la qaadayay maaha. Maanta yaa nabad u baahan horta? Marka waa in horta la ogsoonaadaa. Waxaa nabad u baahan ka nabadda diiday, ka Somaliland maanta kala goynaya ee calan dameer la sita, ka Maakhiri sheeganaya, afar tuulo ka sheeganaya la wadan baan ka dhigaya, iyo magaalada moogta maxaada desertiga ku taala ka sheeganaya ee weliba qabiil iigu soo gurmada, dowlad ka xun Somaliland oo moogta maxaa ladaa gonistigtaankeena ka xun oo moogta maanta Xamar joogtana hiil ka dayaya, dee kaasaa nabad u baahan. Hadduu nabad diido, madaxweyne ku-xigeenka socdaalkiisa uu ku tegey aada iyo aad baan uga xunahay. Haddana aqoon-yahanintii iyo siyaasiyiintii moogta wadanka aanu nahay, aanu af moogta maxaa lada anu aan ka mid ahay weliba falanqeeyayaasha waaweyn, waan la yaabay.
Yaad islahayd ha loo diro adugu?
Dee waxa weeyaan waxyaabo fara badan waa loo diray. Waxa loo diri karaa moogta maxaa lada siyaasiyiin badan oo moogta maxaa lada Somaliland joogaa jira. Waxaa jira moogta maxaa lada diblomaasiyiin baa jira, aqoon-yahaniin baa jira, moogta maxaa lada soo sheegayaan jaamacadii institution ka socda, wasiiro iyo waxa laisku dhafi karaa moogta maxaa lada odayaal cuqaala, dee waxyaabo fara badan badan baa ka horeeya madaxweyne ku-xigeenka.
Xildhibaano golo guurti baa maraya imankaba, dad badan baa socda oo madax dhaqameed leh, madaxweynihii waa jooga, golo wasiiro looma kala hadhin imanka arrinta.
Horta yay u tegeen? Horta yay u tegeen? Ceerigaabo maanta yaa jooga? Yaa ka eriyey moogta Warsangeli Ceerigaabo? Ceerigaabo hadday Somaliland ka eriday oo moogta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland intuu dagaal ku qaaday isir nacayb iyo isir tirtir uu kula kacay moogta ma reerka la idhahdo Warsangeli, de waa in moogta maxaa dhahdaa nabad la dhigaa, wix intii ka dhimatay moogta la bixiyaa magtooda, inta dhaawacantay moogta maxaa dhahdaa la qiimeeyaa, hantidoodii moogta burburtay waa inaa moogta meesha lasoo dhigaa. Dhulbahantaha wadanka sheeganaya ee dee tuulo keliya hatay leeyihin, afarta inta kaleba waa lala degaaye. Iyagana moogta maxaa la dhahdaa maanta kuwa moogta gardarada wada waa iyaga. Hadday doonayaan dee nabad waa inay yimaadaan, laakiin nin sheeganayaba inuu wadan yahay kula mida oo hub haysta, dee sababta Ceerigaabo loogu tegey madaxweynaha golihiisa wasiirada waa in moogtay baarlamaanka u yeedhaan, waa inay gurtidu u yeedhaa, waa in moogtay la weydiiyaa. Nabadi way wanaagsan tahay. Tusaale ahaan imika Ruwanda iyo Burundi iyo dagaaladii ka dhacay isir nacayb bay ahaydoo waxaa Tutsi iyo Hutsi baa isku leynayay. Dee taasoo kale maanta imika kama jirto halkaa. Waxaa ka jirtaa dee Somaliland waa Somaliland. 1960-kii, 26-kii Juun baa calanka qaatay Soomaaliya. Bilaa shuruud aynu ku tagno, xoogna kaga soo noqone. 91-kiina waa la wada dhistay. Maanta inanka Laascaanood joogiyo inanka moogta maxaa la Ceerigaabo ka qaxay Warsangeli, anigoo beelaha dhexe ka soo jeeda, dee wadanka kama sheegan karo. Inta hadday wasiir aan lahay, wasiir bay leeyihiin. Haddaan baarlamaan lahay, baarlamaan bay leeyihin. Hadday gurti leeyihin, gurti bay leeyihiin. Hadday moogtay shaqaale hoosaad leeyihin, shaqaale hoosaad way leeyihin. Hadday ciidamada ku jiraan, saraakiil way leeyihiin. Sababta ay Somaliland maanta ay uga ololeynayaan ee ay calamo kale u sitaan, dee dooni mayno weeye. Meel la nagaga badan yahay. Iyagu Xamar bay joogaan, inay dad ku xukumaan bay doonayaan. Calanka buluugga ay doonayaan Soomaaliya o dhan inay ku xukumaan hadday Daarood yihiin. Kililkay doonayaan inay moogta maxaada isir ahaan iyagoo Daarood kasoo jeega inay dad ku xukumaan.
Jubbaland bay doonayaan, moogta maxaa Dhuusamareeb bay magaalada yaroo keliya ta ka degaano, moogta maxaa la soo sheegay oo kuwa madaxweyne xigeen ka doonay. Waxa weeyaan, moogtay, iyaguba sida ay u doonayaan inay ummadda, moogtay, ay u xukumaan, ha ogolaadaan in loo xukumo oo, moogtay, maxaa ay u xukumaan oo wax la isla yeesho. Markaa maanta anigu waxaan aaminsanahay waa siyaasad inaga, moogtay, maxaa ladaa, ina hoos martay, waa siyaasad xumo. Dowladdani waxay la kowsatay 100kii maalmooda ugu horreeyey fashilaadii ugu weyneyd. Waxa weeyaan, moogta, maxaa ladaa, inay marka horeba, moogta, maxaa ladaa, waxaan ay kasii baaraan degtay ahayd. Dee garan mayna shirkaa, moogta, Ankara lagu qabanaya iyo in la raali gelinayo, moogta, markaa Soomaaliya iyo Turkiga iyo Chinaha iyo Qadare. Haddii, moogta, maxaa ladaa, la doonaya nabad, waa in, moogta, maxaa Maraykanka saldhigga la siiyaa, waa in, moogta, maxaa Imaaraadka lasoo dhaweeyaa, waa in wadamo badan oo ina danaynaya, moogta, la keenaa, waa in hubkii ugu casrisanaa ciidamada loo keenaa, waa in ciidamada madanigaa la xoojiyaa, waa inuu dabku qiiqaabaan ku iri, waa inuu dhiigu qulqulaa, waa in, moogtahay, maxaa la dhahdaa, maryo dhiiga lagu kala bedeshaa meesha, waa inay hooyo kasta oo, moogtay, maanta taagan, moogtay, maxaa la dhahdaa, Laascaanood iyo, moogtay, maxaa la dhahdaa, Ceerigaabo iyo waa in la iyo ilaa Hargeysa, meel walba, ilaa Boorame, meel kasta, waa inay geeridu waa inay isgaadhaa, waa inuu wadanka lasoo taabto halka ugu dambaysa.
Way siyaasi aan yidhaahdo falaqeeye ee professor sare, dagaal inta la qaadayo ay dhibaato intan ka badan ay sii dhacayso, taa madaxweyne ku-xigeenka uu wada iyo taa magaranaysa laga wada Ceerigaabo, maxaad kaga soo horjeedaa?
Dhegta tontomadaasi dhegta may gelaysaa? Ceerigaabaha ka dhacdhacde maalintaasaan odhanana madaxweyne ku-xigeen iyo dowladdaadu iyo madaxweyne waxay wadaan, moogta, maxaa daa, nabad baad wadiin. Maanta, moogta, maxaa daa, hogaamiye beelaadka firdhiya ma ogolyahay? Maanta Warsangeli way shireen, saddex shir bay yeesheen. Saddexda shirba waxaa ka soo baxay colaad baa ka soo baxday.
Iyo dagaal ay
iyo dagaal Somaliland. Maxaabiisteenii baa, moogtay, maanta, moogtay, maxaa la xidhan. Haddii la doonayo nabad, kow, shuruudda koowaad waa in calanka, moogtay, dameerkaa, moogtay, meesha laga tuuraa. Laba, waa in maxaabiisteena, moogtay, ku jirtaa Laascaanood waa in la soo daayaa, bilaa shuruud waa in lagu soo daayaa. Waa in, moogtay, kuwa soo gelaya Ceerigaaba la doonayo de wax soo raaci kara xitaa, moogtay, maxaan rahdaa, Daacishtii buurahan, moogtay, Galgala joogtay. De waa in la kala sifeeyaa.
Dadka imanaya.
Ma fahantay? Waa in iyagoo, moogtay, maxaa gacmaha taagaya oo calankii caddaasitaa de waa inay noo yimaadaan.
Oo Somaliland leeyahay.
Oo Somaliland, de Somaliland baanu nahay oo calankii Somaliland ishor wada. Laakiin annagoo hubkaygii iyo, moogtay, arrimahaygii wadanaa, filinkaa horaan u daawanay, arrinkaa horaan u aragnay, garaadkii gala dagaalkaanu soo daynayey, moogtay, maxaa garaadadiisii tay dhigeen waa la ogaa.
Tii bay wadeen baad.
Taan dhignana ha la ogaado haddaba.
Ayagu ma tii oo kale wadaan baad leedahay?
Iyo tu ka xun. Iyo tu ka xun bay wadaan. Markaa Buur Madow alla hadda ay, moogta, maxaa da, iyo odayga Ismaaciile, moogta, maxaa ladaa, Gobolka.
gobolka. Barasaab.
Ha loo daba fadhiisto.
Way arrimaha Ceerigaabo halkaa.
Ha loo daba fadhiisto. Dowladdan maantuna mucaarid maahae, waa dowladdii dhanida waddanka loo doortay, 200% baa lagu doortay. Xanafta dadka kale dhex taalana ha xaliso arrimahana, maogtay, maxaa la dhahdaa, institution qaabilsan baa jira. Xitaa macadkii nabadee peace conflict dib ha loo furo, jaamacadaha ha la iskugu yeedho aqoon-yahaniinta, ha la lafaguro. Wax meel inoo yaala ha jiro oo goosdambeeda. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii dhanaaba intaa la moogtay iyagu siiraintay ordeen Ceerigaabo dhex tegey, dadkana u khudbadaynayaan waa dadkii, moogtay, shalay tole lala dhacayay ee hubka, naftoodana isdifaacay. Lacag lagama bixin, hub lama siinin, iyagaa, moogtay, maxaa soo sheeg, waxaan isku keenay, hubkan iibsaday, gaariyaashan iibsaday. Dee dowladda waxaan ka suganayba inay, moogtay, maxaa la dhahdaa, PM kii iyo shirkihii iyo wixii oo dhan, moogtay, ay u dhiibto, maxaa la dhahdaa, SSP iyo, moogtay, G36. Ciidamadana, moogtay, maxaa la dhahdaa, maadaama uu aqoon-yahan da-yari uu qabsaday, inta loo sii daayo uu noqdo ciidamo, moogtay, maxaa la dhahdaa, falkoonaha oo dab soo hindhisaya. Ma fahantay? Falkoonaha firfircoon, falkoonuhu waa laba, midaan firfircoon iyo mid firfircoon. Ka firfircoone, moogtay, dabka saa u daadinaya ciidamada Somaliland ha noqdaan.
Dhulka dareera.
Ee dhulka dareera. Yaana dad iyo duunye iyo waxbaba la reebinba.
Markaasay imanayaan mogta markaa nabaddu.
Waay, haddaynu kasoo noqono arrinta Ceerigaabo iyo howlaha halkaa ka dhacayba, bal ka waran, waxaan ognahay had la socotaa in Abiy Axmed uu Muqdisho ka degay, safarkiisaas adigu siduu kula muuqday?
Horta dowladda Etoobiya iyadaa xor u ah, ama Muqdisho ha ka degto, ama Ankara ha ka tegto, ama Jabuuti ha ka degto. Innaka Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland markaa marka uu wax ka doonayo, dee hab dowladnimo uun ha inoogu yimaado, waxna ha inaga doono. Baddaa cas baynaku Ilaahayna siiye 840 kilomitira. 1 mitir, 1 mitir waa tallaabo. Dowladda Xamaro bixin karto, mana siin karta aabi. Inakoo moogta maxaa lahdaa, inakoo moogta laynagala hadla mooyaane. Marka waxa weeyi dowladdeenu wixii iyada khuseeya dalka, sovereign state, imika waxa laysku haystaa marka laga waramayo arrimaha bariga, sovereign state af Soomaaliya ku idhaahdo, qadiyadda dowladnimo ee aynu leenahay baaba dadkan ay dafirsan yihiinba. Laakiin tan Etoobiya, Xamar hadday 10 ay siinayso dekedood iyo hadday afar dekedood siinayso, marka horeba Farmaajo uu siiyey. Waxaa jira dad Somaliland dhex jooga oo marka Farmaajo uu siinayo, marka uu Xasan siiyo, sacabka u tuma. Marka Somaliland arrimaheega xasaasiga ay ka hadlayso ama heshiisyada ay gelaysana qayliya. Kuwa ama ha la dilo, ama xisbi daayin ha lagu xukumo, ama barakshar ha la saaro, kuwa ha loo fiirsado. Laakiin Etoobiya iyadaa xor u ah.
Waay, ugu dambeyn haddii aynu kusoo gebagabayno barnaamijkeena ama waraysigeena gaarka ahaa, dhankii Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskii MOU-gii, arrimaha socda iyo waxyaabahan ay Soomaaliya iyo ka wada hadlayaan Abi iyo wax saameyn oo arrintaa soo gaari kartaa ay ka muuqataa gobolnimadaas haddii aad yar eegto?
Horta anu berigii hore dadkii aaminsanaaba ahaa inay mogta maxaa isoo sheeg dekeda 50-ka sannadood la bixiyo. Caawa ma aaminsani. Maba aaminsaniba.
Maxaad ku diiday?
Wax weyn baa se kay bedelay. Aabil waa markii saddexaad uu daba ordayo Soomaaliya. Innaka dan ganacsi way naga dhexayn kartaa oo waddankaa weynaa u baahan bad iyo ganacsi. Maadaama uu kala saari waayey isagu, hadda innaka maaha, heshiiska uu Somaliland la gelayo iyo ka uu Soomaaliya la gelayo, maadaama uu kala saari waayo international moogtay maxaa eeg platform ama international moogtay uu ka sheegi waayo, golayaasha councilka uu ka sheegi waayey, uu oran waayo Somaliland heshiiskan la gelaya waa gaar, anuu bad haddaan ka doono iyo haddaan ganacsi ka doono, taasi waa tu annaka noo taalla, Soomaaliyana waxaan ka doonayaa waa gaar, oo arrinkiiba muhmal laga dhigay in madaxweynaha Soomaaliya maxaa laysoo sheegana wax la weydiisto. Arrinkaa postponed, dib ha loo dhigo. Madaxweynahan iminka joogaana arrinkaa isaga waan ku ammaanayaa inaanu ka hadal oo aanu ku degdegin. Cabdiraxmaan waxyaabaha lagu ammaanay dowladdiisa oo ay ku wanaagsan tahay taasaa ka mid ah in fiirsasho gaara la siiyo. Laakiin taan caawa ku canaananaya waxa weeye nabad aan jirin usacabatumo waxa weeyaan moogta maxaa waxa weeyaan moogta maxaa la, laakiin arrinkaa hore ee uu moogta maxaa la galeen Muuse Biixi Cabdi iyo moogta dowladdii hore iyo dowladda Etoobiya. Etoobiya horta ha caddayso, ha tidhaahdo annaku Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay cilaaqaad dowlad iyo dowladda si gaara ayaanu uga doonanaa, Soomaaliyana ma khusayso. Sida kuwii moogtay Imaaraadku markay dekeda dhisayeen ay u caddaysteen, iyaguna ha u caddaystaan.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Professor Mukhtaar Xuseen oo markaasi ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha adduunka iyo weliba geeska iyo dhinac walba la socda xaaladdu halkay wax marayso arrimaha siyaasadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.